Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo shirqool siyaasadeed u dhiga Ciro iyo aqoonsi beenaad uu ku qabsanayo dekedaha Somaliland oo socda, safarka Ciro oo shaki badan dhaliyey, Siciid Deni oo cabsi xooggan oo dhanka amniga ah ay soo food saartay, iyo saraakiil uu xilka ka qaaday oo difaac ka galay gudaha Puntland, Firdhiye oo aag cusub oo dagaal uu ku furmay, iyo saraakiil hub iyo ciidan wata oo u goostay Garowe. Doorka Deni ee xiisada SSC Khaatumo ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliya oo dagaal qaraar oo siyaasadeed la gashay Maraykanka iyo beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarsada hub culus iyo awoodda ciidan ee 15-ka Mey ka hor, Ismaaciil Cumar Geelle oo gacanta ku dhigaya gobolka Awdal ee Somaliland, Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo taageeray, saameyn ma ku yeelanaysaa damcii Ciro ee aqoonsi beenaadka la xiriiray? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ah ee ICC oo soo saartay waaran soo qabasho oo la xiriirta Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo dowladaha caalamka oo laga codsaday inay xidhaan haddii dalalkooda uu yimaado. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan daqiiqadaha soo aadan daha ka rogi doonaa daawadayaal. Koorsintaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Abril 2026. Aan ku bilaabo qodobada wararka subaxnimo ee Hage Media. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe xasaasi ah oo markaasi aqoonsi beenaad ay ku siinaysa Somaliland si ay ula wareegto dekedaha dhulkaasi ku yaala, iyada oo macluumaad xasaasi ay kasoo baxayaan safarkii qarsoodi ahaa ee madaxweyne Ciro dhowaan uu ku tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga ayaa waxay isku diyaarinayaan in markani arrimahaas ay ka hortagaan, iyada oo macluumaad xasaasi ah oo soo baxaya ay daha ka rogayaan in socdaalka Ciro uu ku tegay deegaanada Somaliland uu daaranaa arrimo la xiriira aqoonsi Somaliland ay ka hesho Imaaraadka Carabta, taas oo lagu saleeyey in arrimo kale Imaaraadku ay ku bedelanayaan. Durbadiiba waxaa soo baxay xogo xasaasi ah oo la xiriira sababta safarkaasi ka dambeysay. Macluumaad soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media ayaa xaqiijinaya in Imaaraadka Carabta ay usoo bandhigeen Somaliland aqoonsi la siiyo, balse tallaabadaas ay daaran tahay in Somaliland arrimaha ganacsiga ay Imaaraadka kusoo wareejiso. Heshiisyo waaweyn oo dhanka ganacsiga dekedaha la xiriira ayaa loo soo bandhigay xukuumadda Hargeysa si aqoonsi ay uga hesho maamulka Abudabi. Inkasta uu madaxweyne Ciro arrintaas uu la fajacay, haddana tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid afduub dhaqaale la xiriirta. Imaaraadka ayaa doonaya gebi ahaanba inuu gacanta ku dhigo dekedaha waaweyn ee dhulka Somaliland, halkaas uu sida doona u maamusho. Inkasta oo horey malaayiin dollar dekeda Berbera uu ugu maalgeliyey Imaaraadka, islamarkaana heshiis uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya shaqadaas uu ku galay, haatanna waxa Imaaraadku ay doonayaan in gebi ahaanba si dhammaystiran loogu wareejiyo dekedaha dhulka laga samayn karo ee xeebaha Somaliland. Ictiraafkan Somaliland ay raadinayso ayaa xilligani halkaas istaajiyey. Madaxweyne Ciro ayaa laga soo wariyey in weli uu sulugsan yahay qorshaha Abudabi ay soo joodiyeen, kaas oo ah in marka hore aqoonsi Somaliland la siin doono, balse ay garaantii ama ogolaanshiyo buuxa ka bixiso in dhulka dekedaha ah Imaaraadku ay maamulan doonaan. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka iyo fajac leh ee halkaa ku jira waxaa ka mid ah in loo soo bandhigay Somaliland arrin marnaba aan la aqbali karin. Waxay tahay in 70% wax soo saarka dhulka dekedaha laga dhisay iyo midka laga dhisi doonaba Imaaraadku ay yeelan doonaan, gaar ahaan shirkadaha arrimahaas qaban doona, halka 30% Somaliland ay usoo laabanayso. Waa tallaabo kale oo ka fajicisay hogaamiyaha maamulkaas Cabdiraxmaan Ciro. Sida horeba Cabdiraxmaan Ciro uu ugu sheegay xubno ka mid a golihiisa wasiirada, safarkiisa Abudabi waxa uu daaranaa ictiraaf raadin, laakiin waxa uu la kulmay wax weyn oo ku gadaaman ictiraafkii uu baadagoobayey. Somaliland waa u muhiim dal labaad oo aqoonsada kadib Israa'iil oo iyada qudheedu aan dunida aqoonsi badan ka haysan. Sidaas darteed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku labalweynayaa aqbalitaanka soo jeedinta Imaaraadka ee dekedahaas inuu ku wareejiyo iyo in kale. Dad badan oo la taliyaashiisa ka mid ah, islamarkaana aqoon badan u leh arrimaha deegaanka, ayaa u soo jeedinaya in tallaabadaas uu ka baaqsado. Waxay noqon kartaa fadeexad weyn oo geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida kusoo kororta. Waxa uu dhexli doonaa cawaaqib iyo magac xumo tan iyo taariikhda sii jiri doona, sida ay ku wargeliyeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waa tan keentay inuu ka labalabeeyo arrintaas ku dhaqaaqideeda. Kolkii hore Ciro waxa u qorshaysnaa inuu qaato go'aankaasi, islamarkaana wax weliba.
Oo ay ugu kacayso inuu aqoonsi helo xilligani uu ku dhaqaaqo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn siyaasadda Soomaaliya saameyn ugu leh ayaa xilligani khilaaf baahsan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi ayaa keentay in xilligani dhanka Somaliland ay awoodda sii saarto. Inkasta oo Imaaraadku si weyn isbeddel uga sugayaan taliska Villa Soomaaliya, haddana soo jeedintooda ku aadan inay aqoonsi siinayaan Somaliland balse heshiisyo waaweyn oo ganacsi ay ku bedelanayaan ayaa dad badan ay tuhun ka qabaan. Waxaa loo arkaa in xukuumadda Abudabi ay ku adag tahay qaadashada go'aan ay ku ictiraafta Hargeysa, taas oo haddii ay ku dhaqaaqdo ay cawaaqib aan la mahadin kala kulmi karto dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka Jaamacadda Carabta iyo kuwa reer galbeedka oo si weyn Soomaaliya u taageera. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa soo food saartay cabsi xooggan oo dhanka ammaanka ah, iyada oo saraakiil xilka uu ku qaaday ay durbadiiba difaac ka galeen gudaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Taliyihii dhowaan laga qaaday xilka kuliyadda Carmo, Muuse Xasaasi, ayaa waxaa la filayaa inuu markaasi xilka u wareejiyo, iyada oo dhanka waqooyi bari uu u wareegay. Muuse ayaa diiday in arrintaas uu markaasi ku dhaqaaqo kolkii hore, iyadoo xoguhu ay sheegayaan inuu sabab uga dhigay in kuliyaddaas ay hoos tagto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Siciid Deni xilka uusan ka qaadi karin. Waxa uu bilaabay iskuduburudka ciidamo hor leh iyo in dhanka SSC Khaatumo uu kasoo jeesto. Tallaabadan ayaa noqotay utun mar kale ku taagan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkani ayaa waxa uu la kulmayay bilihii ugu dambeeyey cadaadis weyn oo xooggan oo markaasi soo food saaray oo la xiriira arrimaha amniga gudaha Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo badan oo halkaa ku sugan diiwaangelin iyo dhaqaalasiinba u samaysay, taas oo xaaladda kaga sii dartay. Sargaal weliba oo dhibsada tallaabooyinka Deni uu qaadayo hadda wuxuu haystaa meel uu ku baxsan karo. In Deni iyo saraakiishiisa iska hor yimaadaan saraakiisha waxay uga dhigan tahay fursad weyn wakhtigan oo u abuurmaysa dhankooda. Waxay si sahlan ugu biirayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mushaar qaata. Waa tan keenaysa in saraakiil badan labadii bilood ugu dambeysay ay safka Deni ka soo baxaan, kuwa oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya u soo weecanaya. Dhan kale markaan u jalleecno, waxaa jira ciidamo beeleedyo badan oo dhanka Deni ka goostay, kuwaas oo hubya gaadiid culus markaasi ku qalabaysan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya la qortay. Maalnimadii shalay Siciid Deni ayaa soo bandhigay boqolaal ciidamo ah oo ah booliska gaarka ah ee birmidka, kuwa oo si gaara loo diyaariyey. Arrintaasi waxay muujisay in Deni qudhiisu cabsi xooggan uu wajahayo kana diyaar garoobayo in tallaabooyin amni ay dowladda federaalka Soomaaliya Puntland kusoo qaado. Ciidamada uu soo bandhigay Deni hadal joodin uu ka sameeyey ayuu ugu hanjabay dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidan ee kasoo horjeeda ee gudaha Puntland ku sugan. Waxa uu sheegay inay gacan bir iskaga qaban doonaan dhammaan ciidamada Puntland jooga, kuwaas oo sharciga hareer marsan. Hadalka Deni waxuu si toosa u ahaa mid ugu socdaa ciidamada kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in la weerari doono, hubka laga qaadan doono, lana kala firdhin doono. Hadalkaas oo durbadiiba abuuray in feejignaan dheeraada ay galaan ciidamada Danab, kuwa BSF iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya hoostaga ee gudaha Puntland ku sugan. Dowladda dhexe ayaa istaraatiijiyad yaab leh oo dhanka amniga la ciyaartay hogaamiyaha maamulka Puntland, taas oo qalqal iyo jahwareer daran ku riday. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la kulmaya furimo dagaal oo hor leh markii saraakiil ciidan oo safkiisa ka baxay ee dhinaca Garowe u goosteen, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu door muhiima ka qaadanayo kala furfurista iyo kala diridda maamulka SSC Khaatumo. Macluumaad xasaasi ah oo soo gaaraya Hage Media ayaa daaha ka rogaya in Cabdulqaadir Firdhiye oo Cali durbadiiba wajahayo tallaabooyin xasaasi ah oo dhanka amniga la xiriira, kuwaas oo durbadiiba laga dareemay gudaha deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Maamulkan dhawaaganka ah ee waqooyi bari ayaa la kulmaya cadaadis xooggan iyo kala furfur kaga imaanaya dhanka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu ka argoosto dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinta maamulkiisa ay ku hayso ayaa bilaabay kala furfur saraakiisha maamulka Khaatumo ee waqooyi bari. Arrintaas waxa uu ogol leeyahay inuu ka jawaabo dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid ee dhanka amni darrada ah, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a saaxiibada Siciid Deni oo arrimahaas aan wax ka weydiinay. Waxaa lasoo warinayaa in Deni uu si hoose ula xiriiray saraakiil badan oo maamulka waqooyi bari ah. Waxaa lagu wargeliyey in maamulkaas uu yahay mid aan jirin oo hoos yimaada Puntland, loona baahan yahay in maamulkooda Puntland ay xaquuqda usoo doontaan dibna ugu soo laabtaan. Siciid Deni ayaa durbadiiba ku guulaystay in saraakiil badan oo ciidan uu kala soo wareegay maamulka SSC Khaatumo, safkiisana ay soo galaan, taa oo durbadiiba maamulka waqooyi bari ku beertay cabsi iyo walaac xooggan.
Cabdulqaadir Firdhiye ayaa haatan bilaabay in kulamo xasaasi ah oo la yeesho saraakiisha amniga, islamarkaana uu kala hadlo arrimahaas iyo tallaabooyinka ka imaanaya dhanka Puntland sidii looga hortegi lahaa ama ugu yaraan wax looga qaban lahaa. Warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Villa Soomaaliya ayaa dagaal qaraar oo dhanka siyaasadda ah la gasha Maraykanka iyo waddamada beesha caalamka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsado hub culus iyo awood ciidan ka hor 15-ka Mey. Macluumaadka laga helaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa durbadiiba daha ka rogaya in wakiilada beesha caalamka iyo Maraykanku ay bilaabeen cadaadis la saaraya dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo madaxweynuhu ula yeesho wakiiladan qaarkood ayaa lagu sheegay madaxweynaha in dalku haadaan kasii dhacayo, loona baahan yahay in laga digtoonaado burbur iyo dagaal sokeeyo oo mar kale dib loogu laabto. Madaxweynaha qaranka ayaa ku adkaysanaya in aysan jirin wax dhacaya, dalkana uu jahaasan ku wado, islamarkaana doorashooyinku ay si nabdoon ku dhacayaan. Durbadiiba waxaa lasoo wariyey xogo hoose iyo xuuraan bannaanka keenaya tallaabooyin ka duwan kuwii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qaado. Arrintaas waxay tahay hanaanka doorashooyinka si looga baaqsado in madaxweynaha lagu tilmaamo mid wakhtigiisa uu idlaaday ama aan sharciyad haysan kadib 15-ka Mey. Waxaa la diyaariyey istaraatiijiyad arrintaas looga xeeleedeysanayo. Waxaa la filayaa ka hor 15-ka Mey in guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saaraan jadwal doorasho oo tilmaamaya doorashooyinka gola deegaan, kuwa xiga ee la xiriira arrimaha markaasi doorashooyinka golaha wakiilada maamul goboleedyada iyo kuwa ka dambeeya ee doorashooyinka ee maamulada ama xildhibaanada heer federaal. Intaa kadib waxaa la filayaa jadwalkaas inay ku caddaato in dhammaadka sanadka 2026 lagu beego doorashada madaxweynaha qaranka, taas oo mucaaradka afqabad ku noqonaysa, islamarkaana meesha ka saaraysa doodooda ku aadan in madaxweynuhu uusan doorasho diyaar u ahayn. Jadwalka ka sugow, dowladdu waxay diyaarisay boqolaal ciidamo ah, kuwa oo la aaminsan yahay inay u diyaarisay ka hortagga rabshadaha mucaaradka iyo awood ciidan oo dhankooda ka timaada. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii shaqeynaa, daawadayaal. Markana madaxweynaha maamulka dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gacanta ku dhigay gobolka Awdal, iyadoo Somaliland, Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka gacan siinayaan. Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga ayaa isku diyaarinaya qabashada gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland ee iskeeda madax bannaanida u dhawaaqday, si loo fashiliyo aqoonsiga Israel iyo sidoo kaleeto in gacanta lagu dhigo gobolkaas Awdal oo kaalin weyn ka qaadanaya awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Jabuuti. Axmed Ciise Axmed waxa uu ahaa gaashaanle sare oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda madax bannaanida iskeeda ku dhawaaqday Somaliland, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu u magacaabay madaxa hoggaanka tababarka ciidanka Soomaaliya. Waxa uu siiyey darajada jenaraal iyo sidoo kaleeto baabuur bullet proof ama noocaan xabadu karina. Ninkan iyo sidoo kale xubno kale ayaa la aaminsan in dowladda federaalka Soomaaliya garwadeen ay uga noqonayaan arrimaha la xiriira galka ku aadan gobolka Awdal ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay sida weyn u daneynayaan. Durbadiiba Somaliland waxay dareentay qalqal iyo tallaabooyin naxdin leh oo ku safool leh ku aadan kala furfuridda maamulkaas iyo kala dhantaalidda awoodda Hargeysa, iyada oo dowladda dhexe ay qaadatay go'aan maamulkaas loogu hoos bixinayo gobolka Awdal oo loo dhisayo maamul isigooda madax bannaan. Madaxweyne Geele iyo dowladda Jabuuti ayaa hore shaaca uga qaaday in kaalintooda arrintaas ay ka qaadanayaan. Kolkana daawadayaal, dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa wajahaya caqabado xooggan oo kaga imaanaya maxkamadda caalamiga ah ee ICC kadib markii lagu eedeeyay dembiye dagaal iyo xasuuqa marinka Gaza. Maxkamadda ayaa soo saartay waaran Netanyahu lagu soo qabanayo, iyadoo in ka badan 100 wadal oo xubin ka ah golaha amaankii Qaramada Midoobay ay soo jeediyeen in markaasi dalkooda haddii uu ka tago la xiro. Dhanka kale, Maraykanka oo xubin ka ah islamarkaana ka baxay heshiiska caalamiga ah ee ICC ayaa kasoo horjeestay go'aanka ay soo saartay maxkamadaasi. Israel ayaa xasuuq ka geysatay dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo weli wada duqeymo xooggan oo aan kala joogsi lahayn. Malaayiin ruux ayay guryahooda ka barakicisay, kuwo kale nolosha ayay ku qabato oo xabsiyada ayay ku haysaa, halka kumanaan kalena nafta ay dhaafiyeen si gardara ah. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaana halkooda weli iyagu kasii soconaya. Inkasta oo si weyn dunidu u yaqiinsan tahay dhibaatooyinka iyo jariimooyinka Netanyahu uu geysanayo, haddana ma jirto cid qaaday tallaabo rasmi ah oo wax looga qabanayo. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garo, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.